الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الأخوة والأخوات، أيها الأساتذة، أيها الطلبة، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waa maalinimo salaase ah, bisha Ramadaanna ay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad 1440-ka, kuna beegan miilaadiyada 5-ta bisha afraad 2020-ka. Waa madrasada Jiil Jadiid Annamuudajiya. Waxaynu qaadanaynaa, ardayay, maadadeenii luqa carabiya ee galaaska koobaad. Mowduucuna waa tadriib alkhaamis ama su-aalihii ama exercisekii shanaad. Safxadda aynu ku jirnaa waxa weeyaan 132 safxadda ah, buuggii Alcarabiyatu Bayna Yadayka. Alustaadka idin dhigayana waxa weeyaan Ustaad Axmed Sheekh Maxamed Cabdallah. Kusoo dhawaada cashirkii oonu haddii Alla yidhaahdo sii gudagallo. Waxaynu soo ku jirnay oo soo qaadanay chapterkii lixaad ee ku saabsanaa mowduucii ahaa assalaa. Waxaynu soo qaadanay alxiwaaru alawal iyo alxiwaaru athaani iyo alxiwaaru athalith. Waxaynu gelaynaa maanta, haddii Alla yidhaahdo, tadriibkii amba su-aalihii cashirkaasi uu lahaa. Waxaa lagu yidhi: ajib, ka jawaab, can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koobaad waxaa lagu yidhi: hal tastayqidu, ma waxaad soo baraarugtaa amba aada soo kacdaa, mutaakhiran, xilli dambe amba goor dambe? Mutaakhir waxaa la yihahdaa waa lateka, waa waqtiga dambe weeye. Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi: hal tasmacu, ma maqashaa, aadaana alfajri, eedaanka fajriga, salaada subax eedaankeeda ma maqashaa? Su-aasha saddexaad waxaa lagu yidhi: hal tusalli alfajra, salaada subax ma waxaad ku tukataa, fi lbeyti, guriga, ma gurigaad ku tukataa salaada subax? Su-aasha afraad waxaa lagu yidhi: ayna tusalli, xageebaad ku tukataa, alduhra, salaada duhur, iyo walcasra, salaada casar? Su-aasha shanaad waxaa lagu yidhi: ayna tusalli, xageebaad ku tukataa, almaqriba, salaada maqrib, iyo walcishaaa, salaada cishaayi? Su-aasha lixaad waxaa lagu yidhi: ayna tusalli, xageebaad ku tukataa, aljumucata, salaada jumcahana xageed ku tukataa? Su-aasha toddobaad waxaa lagu yidhi: hal anta musaafirun, ma waxaad u safraysaa oo aad tegaysaa, ilaa Makkata, magaalada Mako? Su-aasha sideedaad waxaa lagu yidhi: hal anta musaafirun, aduma waxaad u safraysaa oo tegaysaa, ila almadiinati, magaalada Madiina? Halkaa waa khalad madbaci, waa musaafir weeye. Musaafir, ma waxaad u safraysaa oo tegaysaa, ila almadiinati, magaalada Madiina? Su-aasha sagaalaad waxaa lagu yidhi: hal ladayka, miyaad haysaa, munabbihun, ma garanaysaaye, saacaddaa wax toosisa, ma garanaysaa, dadka ku qaylida ma haysaa? Munabbih waxaa la yihahdaa saacadda wax toosisa. Min atanbiih bay ka timid. Nabaha yunabihu tanbiihan. Intabih haddii lagu yihahdo maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan digtoono weeye, waa qofkii oo ma garanaysayay digtoonaada. Hal taclamu, su-aasha tobnaad waxaa lagu yidhi: hal tacmalu fi lleyl, habeenkii miyaad shaqaysaayoo shaqo miyaad qabataa? Ardayay, su-aalahaas haddii Alla yidhaahdo laga soo jawaabo. Waxaanad haysataan, haddii Alla yidhaahdo, 12 saacadood ayaad haysataan haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kale oo laydiin sheegayaa, ardaygu markuu su-aalaha kasoo jawaabayo waa in waraaqdan uu ku qoro jawaabaha, magaciisa uu soo raaciyo, isla markaana uu si wanaagsan usoo sawiro marka uu soo dirayo. Khayr baan idiin rajeynayaa. Ramadaankaynu ku jirnana Allah inaga aqbalo, kuwii ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Sanadkan sanadkiisa caafimaad qab Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan idiin rajeynayaa, haddii Alla yidhaahdo, in laga soo jawaabo cashirka, haddii Alla yidhaahdo, sida ugu dhaqso badan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuh.